Bartaanaan joogaa ilaa aan ka helo cadaalad, ilaa cadaalad aan ka helo. Wasaaraddii cadaalad u baahan maanta. Boorsadaydii waa maqan tahay, baasaboorkaygii waa maqan yahay, meelaa u socdaa ma jirto. Eelboorkaa dhex joogaa ilaa baasaboorkaygii la siiyo. Diyaaraddii waaba tagtaba, tigidhkaygii waa la khasaariyey, safarkaygi waa la baajiyey, sababna la iima sheegin. Wax iga dhimanaa ama wax sharciga oo iga maqnaa ma jirin. Anigu dee waxa waaye dadka loo cagajugleeye maahi, dadka dhimashada ka baqa maahi, dadka xarigga ka cabsadana maahi.
Ninkaasi cabaadayeed maqlaysaan ee waxaasoo hadala uu ka soo baxaya muuqaalkiisa oo dhammaystiran waan idiin sii dayn doonaaye. Waxaa lagu magacaabaayoo loo garan ogyahay wasiirka cadaaladda. Micnaha wasiirka cadaaladda magaciisa rasmiga maaha, laakiin bulshadu wasiirka cadaaladday u taqaanaa. Waa social mediaha ayuu ku isticmaalaa. Waa mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha aragtidooda iyo xogahaba kusoo gudbiya. Markaad fiiriso arrimaha uu ka hadlana, waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ugu roonba ee aan dhaqamada xunxun ee aadka u daran aan soo gudbinin. Saacadihii lasoo dhaafay muuqaal 11 daqiiqo ka badan oo uu soo duubay ayaa baraha bulshada qabsaday, kaasi oo uu kaga cabanayo qaar ka mid a laamaha amniga ee ka howlgala ama mas-uuliyiinta ka howlgala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ninkaas safar ayuu ahaa, waddanku ka ambabaxayay. Wuxuu soo maray dhammaan shuruudihii qofka safraya looga baahnaa, dhammaan waa uu soo buuxiyey. Boarding passka ugu dambeeyuu qaatay, baasaboorka meeshii ugu dambeysay oo lagu jikimayay. Jikin markii lagu leeyahay ama jikin meehee, waa fiirinun, waa waitingka weeye. Waitingka asagoo fadhiya ayaa baasaboorkii laga qaaday, diyaaraddii waa laga reebay, kharash waa ku baxay, waxba looma sheegin, dhinac ayaa la iska dhigtay baasaboorkiisa. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qeybta hore oon ku faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Qeybta kale isagaan idiin sii dayn doonaaye. Dhaqamada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira, dhaqamada siyaasadeed ee Soomaaliya ka jira waxay tahay: maanta haddaan dhaliilo maamul goboleed ama dowladda federaalka, waxaa la ii soo dirayaa kuwa aniga iigu dhow. Waxaa laga yaabaa madaxda dowladda federaalku inay waxba koogeynba oo cidnaba ayn soo dirinna, waa suurtagal. Qoladii xoogaa tuubada jaqaysay ee aniga iigu dhoweyd ee le familigayga ahayd ayaa waxay leeyihiin: "Kan soo ma aha, hawadaa laygu cunaya ama waaba lay dilaya ama waa lay xidhaya," ama noocan oo kaleete fool xun ee sharciga ka baxsan baa lagula dhaqmaya. Waana arrin Soomaaliya run ahaantii dhaqangal ka noqotay, hadba kooxda markaa joogta inay uwaarsadaan dadka kale ee ama ka aragti duwan ama wax soo qoraan. Ninkan dhalinyarada wax badanba ma soo qorine, maalmahan dambe safarkii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafuudiisa ayuu xoogaa qoraalaha kasoo sameeyey iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Intaas ayuu hadda eersanaya. Markaan dhinacyo kala duwan aynu baaritaan ku samaynay, isagu ma uusan weliba qiranin. Boostiyadii uu soo dhigay iyo qoraaladii uu soo dhigay dhowrka asbuuci ugu dambeeyey ayaan dib u raacnay. Intaa uunbaa hadda loo malaynaya inuu eersanaa. Ragga ku dhegan waa raggii dad ugu dhowaa, waa laba nin oo ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cadde. Isaga ehel ahaan isagay ugu dhow iskugu dhow yihiin. Ninkan waa nin wiil Soomaaliyeed, waa nin waxa weeye reer Muqdisho ah. Labada nin ee haystana waa laba nin oo la famil ah wey. Nimanka sidaa ula dhaqmay looma sheegin, baasaboorkii unbaa dhinac la iska dhigtay. Waxa weye hebel baa ku haysta laba dhin. Dib markuu waxa weye baaritaan u sameeyeyna, waxa uu ogaaday in dadka haystaba ay yihiin labada nin ee dad ugu dhowaa. Waayo andaro intaada leeg in dhaliil qof uu dowladda dhaliilay oo siyaasadda dhaliilay, amniga dhaliilay ama wax ugu dhaliilay, xabsi uu ku galo amaba safarkiisii looga baajiyo, oo intuu kharashka waxa weye laga yaabo $2,000 dhan intuu gubo, haddana waxa weeye aan cidda ku haysatana aan loo sheegin. Maxkamadda waxa weye soo dacweysata, warqad waarana ma jirto, asaga hadaladiisaad ka dareemi kartaa. Haddana qaabka noocaasa ayaa loola dhaqmay. Waana habdhaqan Soomaaliya ka jiraba. Markaan xaqiiqada ka hadallo weeye, annagoon cidna u xaglinaynin, waa habdhaqan Soomaaliya ka jira oo xukuumadaha maanta joogaayey, hadday noqdaan kuwa maamul goboleedyada iyo hadday noqdaan kuwa dowladda federaalkaba, habdhaqan ay u dhaqmaan weeye in qofka loo maleeyo inuu ka aragti duwan yahay layska qabsado dhakab amaba safarkiisa laga baajiyo, la meermeeriyo oo waktiga laga dhumiyo. Ninka marka cadaalad buu u baahan yahay. Ninka dhalinyarada cadaalad buu u baahan yahay. Run ahaantii xataa dhaliil weyn oo la garanayo oo dowladda uu ku dhaliilay ma jirin. Waa boostiyo yar oo iska simple oo aad u fudud buu ninkaas soo geliyey. Ninkaa cadaalad buu u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay Qofka cadaalad darradu ku dhacdo in loo gurmado, la garab istaago. Micnaheeda maaha lacagaan ururino xoogaas. Waxaa weye dadka bulshada waxaa dhibaysa lacagaan ururine, lacagaan ururine kama wado aan garab istaagno. Waxaan ka wadaa in la cambaareeyo si falkan adigay daawanaya beri aysan kugu dhicin, aniga aysan igu dhicin, qof kaloo muwaadin Soomaaliyeedana aysan ugu dhicin, oo nin isagu dana gaara wata oo xoogaagiisa ilaashanaya oo aan rabin in wax laga sheega aan rabin uusan hadhowto qof kale oo muwaadin Soomaaliyeed uusan u dhibaataynin. Cadaalad darradu waa iska jirtaa, aad bay dalka ugu badan tahay, oo dee burburkii aan soo marnay iyo dhibaatadii dalkuu soo maray ayaa sabab oo in cadaalad darrada intaa dhan dalka ay ku habsato. Kooxaha mararka qaar waxaa is dhahaysaa maamulada jooga, waxaa is dhahaysaa meesha waxay u joogaan wax uruursiga, uma joogaanba inay bulshada si cadaalada ay u maamulaan. Si kastaba ninkaas cadaalad buu u baahan yahay. Muuqaalka fogeeya, like saara, meel dheer ka tuura. Muuqaalkiisoo dhammaystiran isagaaba inoo faahfaahinaya inuusan wax dambiya gelin, shuruudihii soo buuxiyey, wax dhiba uu sameeyey uusan garanaynin, wax xataa cidoo soo dacweysato uu garanaya, si wax loo sheegay aysan jirin. Xataa qofka hadduu dambi galo in loo sheegaay qanaacay u tahay, wuu qancayaa, wuu sugaya. Marka bal horta muuqaalkiisoo dhammaystiran aynu wada dhegaysano.
Dadka xarigga ka baqana maahi, bartaanaan joogayaa inta maaragtay aan ka helaayo aniga maaragtay dulmiga iyo cadaalad darrada eelaboorka dhexdiisa liigula sameeyey maanta. Dadka Soomaaliyeed maalmihii u dambeeyey waa soo cabanayeen. Waxyaabaha laga cabanayey maalmihii u dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah ee safra in Masar iyo Etoobiya dadka u socda iyo waddamo badan in diyaaradaha laga reebo ee la yidhaha tahriibaa tihiin, ee lacaga $250, $250 laga qaadanayo, weliba ayagoo qaarkood dadka localka la marsiinaayo oo Hargeysa diyaarad laga saarayo.
Dulmi Ma daahayo, dulmi ma daahayo, dulmi ma daahayo.
Hargeysa loo diraa, Hargeysa diyaarad laga saarayo.
Haddaad qof dulmido walaalkaa, adiguna hadee saacadda adaad suganaysaa.
Ajensiyaashoo dhan wasaaradda u soo cabanayay. Cabashadii oo saxa ayay wasaaraddu hadda dhexda ka taagan tahay. Masaraan u socday, diyaaradda Itoobiyana anaaba raacayaba. Waxa weeye marka warkii aan idinla wadaagaya habeen dhaweetay aan idiin soo dhigay ee cabashada ahaa, asagiyo toosaaba anigii laygu sameeyeyba. Aniga waxaaba iiga daranba dadka baasaboorradoodii maba la qaadanayn aniga, laakiin baasaboorkaygii waa la qaatay. Ilaa haddana boorsadaydii waa soo socotaa alley, ama aqaan anigu meelay ka soo socoto, meelay ka soo socoto ma garanayo. Waxay ahaataba waxa weeye arrintan eelaboorka magaalada Muqdisho mukayf male, waa kulayl, tixsiyaa wareegaaya. Wallaahi oo bilaahi tixsiyaasaa u haadaaya. Ma ujeedaanoo hadda waa ka dhex aragtaan, nadaafadi ma jirto, horumar ma jiro, bilic ma jiro, waa kulayl. Habaarkii ummadda Soomaaliyeedaa ku dhacay, ummadda Soomaaliyeed habaarkeediyaa ku dhacay, habaarkii ummadda Soomaaliyeed aa ku dhacay. Waxa weeye dee ummadda Soomaaliyeedna qofkii dulmiyaa meel kuma gaaraayo. Wasaaradduna sideedaba dulmi ma oggola, ayadiianaba la dulmiyo maantay. Maxaa haraba horta shacabku? Maxaaba u haraba? Wax shacab u haraba ma jirtaba. Waxaa marka ilaa aniga aan ka helo xaqa aan leeyahay. Sawirka Xasan Sheekh Maxamuuda gadaalkayga suran, madaxweynaha, madaxda dawladda gaarsiiya muuqaalkan. Bartaanaan fadhinayaa aniga ilaa baasaboorkaygii iyo la ii keeno maaragtay boorsadaydii iyo sababta aniga maaragtay safarkayga laiiga baajiyo la ii sheego. Waayo muwaadina ahay, xaq baan u leeyahay. Xoog iyo handadaad aniga cidna Waxa weeye waxa iga heli mayso.
Cadaalad ku dhacday. Cadaalad darraa ku dhacday ninkaa.
Xoog iyo handadaad cidna waxba iga heli mayso. Bartaasaan la joogaa. Qof aan aflagaadeeyey iyo qof aan caayay midna ma jirto. Anaa la idulmiyey, xuquuqdeydaana u baahana.
Dulmi ma daahayo, dulmi ma daahayo, dulmi ma daahayo. Haddaad qof dulmido walaalkaa, adiguna hadee saacadda adaad suganaysaa.
Igu dul wareega aniga hadda wax ka duubi la'a. Nadaafadi ma jirto.
Sax.
Wax nadaafad la yidhaha ma jirto eelaboorka. Xuquuq ma jirto oo muwaadinka xuquuq ma haysto. Ool hore waxay u arki jirteen ayadoo maaragtay diyaaradaha localka ay cabanayaan, dadka safra ay cabanayaan, oo maaragtay dee waktiga inta subaxdii lasoo xareeya galabkii la diraayo. Laakiin hadda waxaas waaba laga soo tegaba, waa laga soo tegay hadda. Mustafa Dhuxulow gaadhsiiye muuqaalkan. Baasaboorkaygii Mustafa Dhuxulow u xaraysan yahay, wuxuu u xaraysan yahay agaasinka eelaboorka, socdaalku u xaraysan yahay. Baasaboorkayga iyo boorsadayda isiiya Ilaahay haddaad taqaaniin. Haa, tigidkayga waa khasaariseen. Tixsiga dee hadda sanku iiga dhegan yahay, saasaa tixsigu u duulaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaan ku dhimanaa aniga runta. Haa, Wax aan been hoo sheegayaa ma jirto, cidaan dulminayaana ma jirto. Cadaalad darro ayaa la igu samaynayaa. Soomaali markhaati ka ahaada. Xaqaygaan u baahana aniga. Bartaan ka dhaqaaqi maa, bartaan la iigu imaana aniga. 5 beri, 10 beri, 20 beri bartaan fadhinaa. Lacagtaa cuni lahaana waa haystaa, taleefonkana dab waa iigu jiraa, live-kana sidaana u wadaa. Ballanaan ku qaadaa taas. Dadka Soomaaliyeed in maaragtay local diyaarad laga saaro oo localka maaragtay diyaarad laga saaro, lacag laga samaynaayo, waa xaqiiq, waana wax jira oo runa. Cidaan uga been abuuranayaana ma jirto. Haa, ragga arrintaas samaynaya oo Loo wakiishay ayaga laftirkooda xitaa magacyadooda waa aqaan, laakiin aniga hadda ma gelaayo.
Ku dhacday cadaalad darra ku dhacday ninkaa.
Waxaan u sheegaa cidda ay u qusayso. Anugu dowladnimadoo dhan ku rafa maayo, kuna xadgudbi maayo, laakiin hadda waxaan bartaan u joogaa aniga sababtii safarkayga loo baajiyaan u Aniga.
Dulmi ma daahayo. Dulmi ma daahayo, dulmi ma daahayo. Haddaad qof dulmido walaalkaa, adiguna hadee saacadaadaad suganaysaa.
Tani waxay noqonaysaa mid ummadda Soomaaliyeed ee dhiban Waxa weeye furo u noqota in dhibka laga qaado. Maalmihii u dambeeyey dadkeena waa safri la'aayeen, safaradoodii ka baaqdeen, tikidhadoodii la khasaariyey, lacagaa laga qaadanayey, 250,000 aa laga qaadanayey. Waxa weeye airportka gudihiisaa looga qaadanayey, airportkaa laga celinayey. Agency-yaashaa markhaati ka ah, shaqaalaha airportka ka shaqeeya oo dhan waa markhaati ka ah. Wax shaqaalaha airportka waxba kama quseeyaan. Askari amni ilaaliya wax ka quseeya male arrintan. Wax ka quseeyaa ma jirto. Askari amni ilaaliya iyo shaqaalaha airport ka shaqeeyo, qof shaqaalaha waxba kama quseeyaan, laakiin waa wax ummadoo dham ay ogtaaba, dadkoo dhan aa ogba. Maalmihii u dambeeyey cabashadaasi wasaaraddii ku soo dhacaysa. Horaa waxaa loo yidhi dadka ninka maaragtay isugu xigtaan dowladnimada, ninka dad kuu xiga maaragtay aaba ugu dhib badanba. Aniga ninka maantoo dhan igu dhegganaa ee baasaboorkayga qaadee geeyey waa nin cayra, wallaahi oo bilaahi nin Habargidira waa. Magaciisa anugu hadda waxba ku fali maa, sawirkiisana waxba ku fali maayo, sababtoo ah wax qiimaaba aniga agteeda kama lahanba, saa'imaba qiimeenba. Anoon waxba iga maqnayn oo safarkayga uu ii saxan yahay oo boarding passkayga waxayga oo dhan wata ayaa la i rakaateeyey. Asagaa ciddii la soo hadashay bal ma ii sheego oo yidhaahda, "Warniyo waa lagugu dhegaya, waana lagu haystaa, sidaasaana jirta," ma yidhaahdo.
Cadaalad darra ku dhacday ninkaa.
Markii diyaaraddii kacday ayuu wuxuu taagan yahaba, baasaboorkaaga xafuus ku jiraa, boorsadaadiina waa soo socotaa. Ilaa hadda boorsadeydii ma imaan, ilaa hadda boorsadeydii waa maqantaa.
Dulmi ma daahayo. Dulmi ma daahayo, dulmi ma daahayo. Haddaad qof dulmido walaalkaa, adiguna haddee saacadaada suganaysaa.
Safaray kusoo jirtaa, safar. Aniga ma aqaan meelay ka soo socoto. War share gareeya muuqaalka, ii share gareeya saaxiibayaalow, ii share gareeya, ii share gareeya.